Waad u jeediin dhammaan baahida iyo burburka meesha ka taagan. Marka kusoo dhawaada.
Aad iyo aad marka ugu horreysa aan ugu faraxsannahay, aan idinkagana mahad celinaynaa booqashadiina gaarka ah maanta aad ku soo gaarteen xabsiga Beledweyne, ood ku soo indhaindhayseen xaaladaha xabsiga ka jiro, ood aragteen maxaabiista iyo duruufaha meesha ka jira iyo halka ay ku xiran yihiin iyo xabsiga sida u yaalla. Indhihiinna ayaad wax walba ku aragteen. Dhibaatadaas ayaa ka jirto guud ahaan gobolka Hiiraan. Halkii xabsi oo ugu weynaay weeyaan Hirshabeelle markii la yidhaahdo. Hadda Shabeellaha Dhexoo kale maba lahan buu xabsi ah. Magaalada Beledweyne oo xarunta gobolka Hiiraan xabsigeedana waa kana. Waa sidii dowladdii dhexe ee adkayd ay kaga tagtay. Waxaan u malaynayaa in la dhadhalaaliyo wax un laga dhadhalaalis ma ogi, laakiin dhismihiisi aan waxba laga qaban. Waxaad ujeedaan dhismihii dhulka galay, duruufaha ku xeeran xabsigii waa kaasa indhiin aad ku aragteen.
Waxa weeyaan waa meel dad ay ku xiran yihiin. Qarniga aan maanta maraynan aan u qalmin system dowladeed meel xabsi u ah oo dad ugu xirnaadaan, meel aan u qalmin weeyaan. Aadanaan ugu xunnahay runtii in yani baahi noocaana iyo qaab noocaan ay yeelato. Qofka maxbuuska ama dambiilaha xaquuq ayuu leeyahay. Xaquuqaadkiisa marka in la ilaaliya waajib waaye, insha Allahu tacaala. Dadkii mas-uuliyadda ay ka saarnaydaan dhammaanteen wadana, hadda cid kaloon farayna ma jirto. Ilaahay idinkiis taliya, insha Allahu tacaala waa ballanay wixii baahiyaha insha Allahu tacaala inaan wax ka qabanno inta karaankanaga. Tabardarri dowladdu way iska jirtaa, laakiin xabsigan saa lagu fiirsanayo, insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa inaan wax weyn ka bedeli doono, waxna ka qaban doono Ilahay idinkiis dhowaan, weliba si degdega, insha Allahu tacaala.
Waajib bay runtii inaan soo fiirino, soo booqano, soo xaal ogaano, waraysano xaaladaha ay ku sugan yihiin taliska asluubta, gaar ahaan xabsigan, xaaladda ciidanka asluubta, xaaladda xarunta iyo xafiiska, iyo xaaladda guud ahaan ka jirta xabsiga iyo dadka maxbuusiinta ah. Marka waxna waa sheeko, waxna waa shuhuudo. Waxaan aragnay ayaa waxa weya warbixin noogu filan iyo xaaladda waxaweye ka taagan. Waxaan bogaadinayaa, dhiirigelinayaa taliska xabsigan oo runtii dhabar adeeg iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo waxa weeyaan muujiyey xaaladan adag, duruufahan adagna waxawaaye ku shaqeeyey, si dulqaad lehna waxawaaye ugu shaqeeyey. Risaalada hadeertaan aan aragnay iyo baahiyaha waxaweye aan idinka dhagaysanay iyo duruufaha waxa weeyaan halkan ka jira, insha Allahu tacaala waxa weeyaan wax ka qabasho ayay leedahay. Wasaaradda cadaaladda waxa weeyaan wasiir dowlihii waxa weye waa inala joogaa, taliskii asluubtana waxa weeyaan waa ka warqabnaa. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in xaaladaha taagan inta waxa weye karaanka yahay awoodu tahay ayaan waxa weeyaan wax ka qaban doonaa.